Aynu ku bilownay ee warbixinteena. Guddi hoosaadka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa kulankaasi uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda ka hortagga aafooyinka ka warbixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo howlaha sii qabtaa xilliyada goloweynuhu fasaxa ku jiro, inta badan waxaanu kulamo la yeelanaa hay-adaha dowladda oo aanu ka wareysanaa xogaha iyo howlaha ay hayaan. Nasiib wanaag, maanta waxaa noo yimi guddiga ama komishinka ka hortagga aafooyinka oo uu madaxdoodii uu hogaaminayo maareeyaha Faysal Cali Sheekh. Kulankanaan maanta la yeelanay wakti horu noo qorshaysnaa ee waanu dhicin. Runtii intii aan roobabku curan ka horbu noo qorshaysnaa inaan u yeedhno. Guud ahaan waxaanu ka wareysanay abaartii ama jilaalkii intaan roobku curan waxyaalihii ay kala kulmeen iyo saameyntii ay yeelatay, taana warbixin bay naga siiyeen. Guud ahaan waxaa kaloo aanu ka wareysanay institutionka ay maamulaan oo ah runtii institution muhiima marka loo eego dhibaatooyinka soo noqnoqda ee xagga roob yaraanta inta badan ka dhasha. Waa institution muhiima oo iminka dhismaya oo la doonaya inuu capacity ama awood badan yeesho. Taana waxaanu ka
Dhankiisana guddoomiyaha hay-adda diyaargarooyinka aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa ka warbixiyey kulankaasi xog waraysiga ee uu la qaatay guddidaasi joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland.
Bay kasoo galaysaa, laakiin wax conflict oo weyn oo jira ma jiro. Annagu ka hay'ad ahaan waxaanu qaabilsannahay inaanu iclaamino oonu digniin ka bixino haddii ay jiraan ama duufaano ama roobab waaweyn oo waxyeeli kara dadka iyo dalkaba, inaanu uga digno haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay badaha iyo doonyaha iyo saxiimadaha iyo dadka si naftooda loo badbaadiyo. Taasi waa waajibaad sharci ah oo baarlamaanka ayna hor joogaano uu ansixiyey, xeer number 35 lagu ansixiyey, oo ah in ay hay-addu xaq u leedahay inay digniin bixiso. Wasaaradda beeruhuna runtii waa wasaaradaha qaranka u muhiimka ah, iyaguna roobabka iyo haddii Ilaahba sidii wax loo beeran lahaa iyo sidii wax loo soo saari lahaa ayay iyaguna shaqadoodu runtii ay u badan tahay. Marka wax conflict oo jiraa ma jiro. Mar walbana runtii wixii dhibaato yimaada waa in dee laysla xalilaayo, laysla eegaa. Iyaguna sidii loo beeran lahaa iyo sidii dadka ay u dhiirigelin lahaayeen dhinaca wax soo saarka, dhinacaas iyaguna biyaha iyo roobabka ay ka gelayaan. Annaguna dhinacii dhibaatada iyo waxyeelada dadka ay u geysan karto, in laga fogaado meelaha khatarta ah, in badaha laga soo baxo, in haddii duufaan la ogaado ama wax disaster, waxyaabahan inagu soo kordhay ee cyclonka loo yaqaan ama loo yaqaano duufaanada, oo dhowr jeer imika sanadka sanadihii tegay, saddexdii sane u dambeysay dhowr jeer inagu soo noqday, inaanu dadka iyo inaanu u gurmanoonu ka jawaabno. Keliya maaha inaanu digniin bixino, inaanu ka jawaabno oo eeriyooyinka wax ka dhacay wixii la gaadhsiin karo awooddeenu ay tabarteenu ay gaadhsiin, iyo inaanu caalamka iyo dowladdaba ugu baaqno in wixii gurmade la gaadhsiin karo aanu ka shaqeyno.
Nafaliba gugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysku dhigaya rabbi aan ka yaabne. Nafaliba gugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysku dhigaya rabbi aan ka yaabne. Rasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqo qofba miduu sugaaya. Rasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqo qofba miduu sugaaya. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote rumaysay noqone kitaabliyaga. Inta Noqone.